Waxaan halkan fariin u marinayaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku sugan maanta Laascaanood. Waxaan leeyahay, Ugaas, markii aad Xamar ka soo ambabaxaysay waxaad u eegayd nin socdo erge iyo dhexdhexaadin, laakiin waad ka baaqsatay Ugaas, waad ka baaqsatay, dhinac baad noqotay, dhinac baad la shirtay, Garow waad kula shirtay, Laascaanood baad kula shirtay. Mar hadday sidaa tahay Ugaas, waxaan ku leeyahay iska noqo, gurigaagii ku noqo. Waad ka baaqsatay inaad dhex noqotee, gurigaagii iskaga noqon lahay Ugaaska. Beelaha Hawiye waxgaradkooda, Ugaas isamadooda, ningarboodkoodana waxaan leeyahay, walaalayaal, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku isra baynu nahay, dad saaxiibtinimo dheer ka dhexaysaynu nahay. Waanu ogolahay tullimadiinna iyo dhexdhexaadnimadiinaba, laakiin ninkaasi sida uu soconaya maaha dhexnimo. Ergaanu idiin nahay, erge Hawiyaan idiin nahay, ninkaa naga qabta. Ergaan idiin nahay, erge Hawiyaan idiin nahay. Waxgaradka Hawiyaan la hadlaynaa meelay joogaanba. Ugaas Maxamuud wuu ka baydhay dhexdhexaadnimadii, ergaanu ka nahay ee naga qabta. Waxaanu ogollahay isamada kale ee Hawiye, waxaanu ogollahay inaanu dad walaalaa oo irira nahay, waxaanu ogollahay in saaxiibtinimo ay naga dhexayso, waxaanu ogollahay inaan wax xumaana oo colaada oo maanta aanu isdaba qaadna aan xigaalnimo haynaa inoo olin. Markay sidaa tahay, waxaanu leenahay ninkaasi dhexnimadii wuu ka baaqsaday, isaga iyo wafdiga wato. Waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, hawshiinina waa caddaysateen. Muumin laba jeer god lagama wada qaniine, waan idin aragnay, iska noqda. Intaasaan iyagana leeyahay, Hawiyena sidaasaan leeyahay waxgaradkiisa. Waxaan kaloo ka hadlayaa gawaadhida khudradda sidee ee Buuhoodle lagu afduubay. Waxaan leeyahay gawaadhidaas faraha laga qaado, cid dambena tacadiga ayaan loo geysanin. Waxaan leeyahay nimankaa Buuhoodle jooga, dowladnimadaynu ku kala nool nahay ee caqligeenna kuma kala joogno. Dowladda Soomaaliya ka jirta iyo ta Somaliland ka jirta baynu ku kala joognaa. Haddaad diidaan in aynu dowladaha ku kala joogno, reeraa la noqonayaa, nin waliba siduu doonu yeelayaa. Ciddii loo baahanayaana iminka yaan dhibaato loo geysanin. Reer Buuhoodle waxaan leeyahay, halkaa waxu doonanaysaan marka la colowdaan Hawiye, la colowdaan ee Dir la colowdaan ee Isaaq la colowdaan, halkaad ku noolaanaysaan idinkaa isweydiinaya. Haddii isqabadka khilaafka xukuumadda iyo jabhadaha Laascaanood aynu u bedelo reero, cidda cawaaqibkeeda ku xumaanaya waa la garanaya. Kama adkaysanayno in haweenka yaga iyo ganacsigooda inta la afduubo layahay sidaanu doonanu ka yeelaynaa. Intaana Hawiya ka jawaabin baanu ka jawaabaynaa, intaana Hawiya ka jawaabin baanu ka jawaabaynaa. Waan arkay dumarkii ganacsatada ahaa ee sharafta lahaa ee Muqdisho ka hadlayey ee ganacsigooda u hadlayey. Ganacsigu waa xor, shanta dowladood ee Soomaaliyidu degto shantaba ganacsigu waa xor. Waxaan leeyahay waxaas dib yau dhicin. Dadweynaha reer Sool waxa weeyaan dad u dhashay Somaliland, Soolla waa Somaliland, khilaafkuna wuu yimaadaa. Waxaan leeyahay garaadada, war intaad kolba cid kale u yeedhanaysaan, waxa ka dhow inaynu inagu wada hadallo, waxaa ka dhow inaynu inagu wada hadallo. Innagaa isdabeecad garanayna, ishadal garanayna. Garaad Jaamac waa kii lahaa hadalkiisi oon maqlayo, garaadada Muusa dhabarka soo taabtay. Garaad, markuu hadalku inoo furmo, haddii aad u arki weydo dantaada ka dhex arki weydo iyo in laguu tanaasulayo, markaasay ahayd inaad durto. Iminkana waxaan ku leeyahay garaad, gogosha ku soo laabo, wada hadalku innaga haynoo furmo, in badan baa laguu tanaasulayaa. Waxaanu ku leenahay dad horti haynicin baa layidhi, bal aynu wada hadalno inagu, teenaa ka dhow cid kastaad u yeedho. Intay samada Somaliland Muuse Biixi waxba ka suuro gelin kari waayaanna, qaar meel ka yimida ka suuro gelin maayaan.
Qodobkaa ah ninkaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas waftigaa uu wato ee hogaaminayo, dee annagu maanu durine, iyagaa isduray. Waxaa la hadalku waa saddex: mar waa malab, marna waa murti, marna waa mana mana. Mar waa malaboo markuu xadiis yahay waa malab, Markuu taariikh dhaba yahay iyo waddadeedii maraysa murti, waddadeedii maraysana waa murti. Marka aanu labadaa midna ahayn, dee waa mana mana. Dee marka dad uu doonaya uu leeyahy waa dhexdhexaadinaya, uu qayb la shiray, dee isagaa isduraa, cid ma durin, isagii waftiga uu hogaaminayo. Waxaanu leenahay sidaa uu sheegay suldaanku, waanu beelaha Hawiye ee walaalahayaa ee aanu isku reernahay, ee isku islaamnahay, ee isku tolnahay, waxaanu leenahay waftigaa uu hogaaminayo ugaaskaa iyo waftigaa uu hogaaminayo, waaru yeedho, meesha uga yeedho, ugu yeedho, waxaa tiraa war iska soo noqda, arrinkaa kumaydaan guulaysane, kumaydaan guulaysane. Taas waa taa. Wafdiga Hawiye iyo dhexdhexaadinta Hawiye, beelaha Hawiyena dhammaantood, waxgaradkooda iyo dhammaantood waa ogollahay oo lama diidi karo, waa dad dhexa. Laakiin waxa weeyaan cidda la aqbalaya de waa cidda waddadii maraysa dhexdu lahayd. Laakiin nin qolo la shiray oo la sharaabay oo la shaahayey, dee muxuu qoladii kale kula hadlaa? Qolaa soodigan garab noqday. Dhexdu meel bay fadhiisataa, labada dhinacba cid bay u dirataa, labada dhinacba cid bay u dirataa. Ciddii ay saysa waa la yaqaan, iminka la baran maayo.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinayno ugaaska Maxamed Cali Ugaas ee ka soo ambabaxay Muqdisho. Maxamed Cali Ugaas, Maxamed Cali Ugaas waxa weeye dee maanta, shalay wuxuu ahaa maanta maaha, shalay wuxuu ahaa maanta maaha. Shalay dee nin dadka dhex u dhexaba ayaa loo arkayey, shalay ayaa loo arkayo. Markuu Muqdisho joogay waxaa loo arkayey ugaas Soomaaliyeed baa loo arkayey. Laakiin intuu Garowe iyo Laascaanood dee soo galay, wuxuu ku suntamay, wuxuu ugaasku ku suntamay inuu yahay garab soo diray Farmaajo. Farmaajona waa ninka dabka ka wada Laascaanood, dadkan beelaha kiciyey, waa nin caadaystay iska horkeenka dadka iyo hagardaamada Soomaaliyeed. Waxaynu ogeen intuu xukunka haystay intaasoo qof baa lagu dilay Muqdisho oo loo aanaynayey. Weli alaankanna isagoo maanta kursigii ka degayna waa ta hagardaamadiisii daa dhinacna inoo dhaafi laadahay. Waxaan leeyahay taasaad ku suntantay ugaas. Marka waxaanu halkan kugu soo jeedinaynaa inaad iska noqoto adigoo mahadsan. Hawiyena, Hawiye waa mahadsan yahay. Dad walaalaa baanu nahay, dad wax ka dhexeeyaan baanu nahay, dad ehelnimo ka dhexaysaa baanu nahay, dad isku dira baanu nahay. Waan soo dhoweyneynaa Hawiye iyo waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasigiisa iyo ganacsatadiisa iyo maqaam kasta uu leeyahay waan soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay dad walaalaa baynu nahay, isdhowrasho leh, dhexnimadiinana waxaan waa soo dhoweyneynaa.
Ururka haweenka Alkhayraat Women Association oo ka shaqeeya arrimaha samafalka waxa uu idin leeyahay: afuri walaalkaa oo afurla. Sadaqa la bixiyo waxaa ugu wanaagsan midda la baxsado bisha barakaysan ee Rabadaan. Inta sooman marka laga yimaado qofkii xanuunsanaya iyo qofkii macaan qaba ee aan soomi karaynba waa la afurinayaa. Ururka Alkhayraat waxa ay kaa qabanayaan islamarkaasina ay sii gudbinayaan kafaara gudka bisha barakaysan ee Rabadaan, sakaatulfitri iyo sakaatulmaal. Ma og tahay walaal in $70 oo aad bixisaa bisha barakaysan ee Rabadaan ay gaajo tirayso qoys aad u baahan? Haddaba ugu dambayn, ururka samafalka ee Alkhayraat Women Association waxa uu ku leeyahay ku afuri walaalka maalintiiba $2 oo keliya bisha barakaysan ee Rabadaan. Wixii aad awoodidna ugu soo dir nambarada iyo akoonnada halkani kaaga muuqda. Sidoo kale wixii faahfaahina kala soo xidhiidh raqamada kale ah 4152562 amaba 9193061. Rabadaan, Rabadaan kariim.